Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada. Waxaan maanta ku bilaabanaynaa barnaamijkeena reaction aan ka sameynayno clip yar ama teaser. Teaser wax teaserna ma aha, clipna ma aha, wax adi ah Ranbir Kapoor iyo tiimka Ramayana ay soo bandhigayeen waa, saaxiibayaal. 2 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi ayaa lasoo bandhigay filimka lagu magacaabaya Ramayana oo Ranbir Kapoor iyo Yash iyo Sunny Deol iyo Sai Pallavi ay hogaamiyeyaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Filimkaana waa filimka Hindiya ay sugayaan ee mustaqbalka dhowaan la wareegi doono fanka Hindiya, saaxiibayaal, iyo weliba dunidana xataa la dagaalami doono filmadooda markii tiyaatarka la saaro, saaxiibayaal. Bal horta aan aragno, saaxiibayaal, filimkan la faanfaaninayay 5000 ilaa iyo 6000 oo crore-na ee ku baxday ee la faanfaaninayay. Clipkii yaraayay markii laga soo bandhigay, dadweynaha reer Hindiya waxa ay ka dhaheen, negative-geeda laga faafiyey iyo waxyaaba noocaasa ayaan isla qaadaa dhigi doonaa, saaxiibayaal. Aan daawano horta 2 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi aan isla daawano, asxaabay. Daawasho wacan. Ifis Minister Man Creation. Koo oo horta qaab laheenaaba ku jiraba adiga oo baalkii kii Adipurush ku jira camal oo dadka ku istaagaya. Walle waa lasoo naashnaashay filimkan alla lacag waa gash, waa ka muuqataa lacagta xoogaa qaar. Horta markii si loo fiiriyo, 500 oo sano ka hor waayaa lagu leeyahay, saaxiibayaal. Qisadan xilliga ay dhacdo waa 500 oo sano ka hor waaye. Dibigaas waaye dibiga oo meesha ku jira adiga oo Ranbir Kapoor ula dagaalamayo. The legend, legend hebel aa soo socda usaana badbaadaay. Ma maqli jirteen filimada qaar? Waa tabtii le. From time waqtigiisii ayuu ku imaaday, waqtigii Ram waa u imaaday, asaana badbaadinaya camal. Director Nitish Tiwari. Waa markuu iska dhigayo Lord Ram, macnaha kaas weynka ula dagaalamayo. Ram ayaa la dhahay, gadaaloo soo fiiraya, saaxiib. Meeshaas ma ujeedin Sai Pallavi aa meeshaas ka muuqato? Wax kale maa ka aragna? Waa maya. Meeshaana ila arka marka ninka odaga ahaa Yash abow muusigada loo garaacayo, muusigada BGM-ka meesha ka yeera Yash loo garaacayo aaba cabsi cabsi ah adi. Waa ka xumaha, laakiin maxaa samey karaahe? Tiimka filimka iskale ayaa meeshaas ku jaray, anigu waxba ma samey karo. Sidaa ujeediin, saaxiibayaal, waan isla aragnay. Anaa umalaynaa muuqaalkii yaraa 2da daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi ah waxa uu ahaa, waan isla aragna, soo ma aha? Marka hadeertaan bal maxaa laga yiri waan falanqeynaynaa filimkan, saaxiibayaal. Horta muuqaalada aaladda VFX-ka waa la dhaleeciyey, saaxiibayaal. Sidoo kale kii dabada dabaweynka oo midka weynka Ranbir Kapoor ay isdagaalayaan ma laga filanayn filimkan inuu soo galo, maadaama filimkan VFX-kiisa la tayeeyey. Waxyaabaha qaar oo aan loo dul qaadi karin in lasoo geliyo lama rabin, laakiin waa lasoo geliyey. Koo adiga dibibooba ka weyn yahaba, ma aqaan waxaan ku tilmaamnay, oo weynko ah meesha soo galayo qaab aaladaha macnaa CG AI waxyaaba noocaas oo laisku soo sameeyey waaye. Adigu kiiyaa lagu soo daray, kaasaa la dhaliiloyaa. Marka waxaa laleeyahay VFX-kiina buur waaye, 5000 6000 oo crore filimka aad ku sameynaysaan ma noocaana u yaallaa ayaa laleeyahay. Taasna mid aan aqbaleyno haba yaraa tahay malaha ayay dhaheen, saaxiibayaal, tiimka filimkan sugaayay. Sidaan wada ognaa, film walba markii la sameynayo negative waa laga faafiyaa, haddii xataa fantastic uu yahay xumaan fara badan ayaa laga faafinaa. Laakiinse aniga filimka markii aan daawado, wax yar adiyo qaladaad yar yar waay ma ahane, laakiin qaladaad oo la dhihi karo qalad weyn waay lama dhihi karo. VFX-ka wax yar aa ku jira, midka weynka marka uu soo galo ay bahasha ay ku dheesha ma ahane, laakiin sida kale caadi waaye, saaxiibayaal.
Sidaa darteed marka sidoo kale warbixinada kale oo filimkan laga sheegayana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay, "Where is the Sunny Deol? Sunny Deol aaway? Where is the Sunny Deol?" Meel walba markaa tagta commentiga "Where is the Sunny Deol" ayaa la leeyahay. "Where is the Sunny Deol? Ha Sunny Deol aawa? Sunny Deol xaguu ka baxay?" ayaa la isla dhex marooyaa, saaxiibayaal. Maxaa daaray Sunny Deol? Maxaa daaray aa la leeyahay, saaxiibayaal, meel walbo. Sidaa darteed marka Sunny Deol waa la rabay in lagu soo daro gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi in la arko waa rabnay, Yash waa rabnay, laakiin wixii o dhan ma aana wax isdagaalaya anagu maba aana arkin. Keliya hadda waxaan aragnay ninka lagu magacaabayo Ranbir Kapoor oo Ram ku baashaalayo oo keliya ayaan aragnay, laakiin wax kaloo dheeriya haba yaraa tahay ma aana arkin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay taasna waa laga ficnaa, saaxiibayaal, in ay sameeyaan tiimka filimka saas inay sameeyaan waa laga ficnaay ayaa laleeyahay, oo waxaa laga sugaayey wax nadiifa ayaa la sugaya ayay leeyihiin tiimka filimka. Sidaa darteed marka calaa iyo tacaal hadeertaanba horta hadeertaanba, saaxiibayaal, waxaa laga soo bandhigay intaas yartaa waaye. Feestada Diwaali Octoobarna waa la daawanaa, saaxiibayaal. Marka negativega waa laga faafiyey, laakiin waxaa laga yaabaa waxaan in ay propaganda iska yihiin oo waqtigiisa markii la gaaro filimka oo nadiif noqda waa la rabaa. Waa ka war sugin doonaa, saaxiibayaal. Haddaba sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabayo Bhadrabhoomi X The Battle of Galwan oo Sunny Deol hogaamiyaha, Salman Khan hogaamiyaha ka yahay. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimkan waxaa la sheegay ama la helay war sir ah oo ku saabsan filimkan xilliga tiyaatarka la saari doono. 15-ka May ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan 45 maalmood oo shaqa ayaa dib loogu laabtay ayaa layidhi. Jadwalo dheeraadaha ayaa lagu duray. Salman Khan weliba iyo ninka lagu magacaabo Apoorva Faalaqiya weliba waxyaabo aysan filanin ayaa kusoo baxay. Haddana shaqada waa ay socotaa. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay marka muuqaaladii la rabay in la duubo ugu dambeyn waa lasoo gebagabeeyey, wax yar ayaa ka dhiman, laakiin filimkan tiimka filimka waxay isha ku hayaan ayaa laleeyahay 15-ka bisha May ayay isha ku hayaan oo xilligaas ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo Kriti Sanon ayaa markii saddexaad waxay la shaqeyn doontaa ninka lagu magacaabayo Shahid Kapoor, saaxiibayaal. Haddaba labadan wada shaqeyntooda waxay soo bilaabatay markii la joogay 2024-tii, filimkii lagu magacaabayo Teri Baaton Mein Aisi Uljha Jiya, filimka la dhahayay ayay kasoo bilaabatay, saaxiibayaal. Filimkaas oo cajiib ahay, tiyaataradana superhit ayuu ka noqday. Haddaba saaxiibayaal, waxay haddana isla sameeyeen film lagu magacaabo Cocktail 2 ayay shaqadooda soo gebagabeen oo 19 12-ka Juun la daawan doono. Hadeertaan waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Teri Baaton Mein qeybtiisa labaad ayaa la sameynaa, waxaana lagu soo daray tirisho labaad oo lagu magacaabo Janhvi Kapoor ayaa lagu soo daray oo door kaloo classic ah qaadan doonto. Markii hore atirishadan Kriti Sanon oo keliya ayaa ku jirtay, laakiin hadeertaan waxaa lagu soo daray atirishadan Janhvi Kapoor oo ku matalaysa ayadana, saaxiibayaal, atirishada labaad ee filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka xogaha aan ka helayno waxay sheegayaan ugu dambeyntii dhowaan ayaa filimkan duubistiisa la bilaabi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah filimkii Mega 158 ama Chiranjeevi filimkiisa 58aad. Ugu dambeyntii xaaladihii filimkan ku jira waa lasoo gebagabeeyey. Waxaan idiin sheegay filimkan ugu dambeyntii 20-ka Abril ayaa jadwalka shootingka Chiranjeevi oo si toos ugu soo qeybgeli doonaa. Xogahaas mar hore ayaa idiin soo gudbiyey, laakiin hadda ugu dambeyn waxaa laleeyahay 11-ka bisha Abril markii la gaaro, isbuucan oo maalmaha soo socda noo dhala doono dhammaadkiisa markii la gaaro, waxaa bilaaban doona xafladiisii puujada ayaa loo madax furi doonaa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku heleyno, xafladii madax furka iyo tafaafulka ayaa 11-ka bisha noo bilaaban doonto ayay dheheen tiimka filimkan iskale. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan dhowaan waa la aqbaar saxan ayaa laga heli doonaa oo filimkan duubistiisa ay ku bilaabatay, saaxiibayaal. Laakiin waxaa rasmi ah 11-ka bisha Abriil in xafladiisii puujada oo lasoo bandhigaya lagu dhawaaqo, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan isla fiirinaynaa bal horta filimada tiyaatarada saaran, saaxiibayaal. Aniga ayaantaan maba aanan soo qaqabanba, mashquulkayga ayaa iska jira, saaxiibayaal. Welina waxaa waaye mashquul waa la iska yahay, laakiinse waxaa waaye waxaan ku dadaalaa in micnaha muuqaalada qaar iyo warbixinada qaar si emergency ah inaan inkugu soo diro, saaxiibayaal. Laakiinse xoogaa cudurdaar yar ayaa jira, bal halii dulqaata, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo ciwaanada ka mid intaa filimada aanaa aadin filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla oo Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimkan 17-ka Abriil ayaa la geeyey. Filimkan waa lagu dhawaaqay successful, saaxiibayaal, ama confirm waa lagu dhawaaqay. Tiimka filimkan iskale Ekta Kapoor ay kamid tahay waxay ku dhawaaqday filimkan in la daawan doono 17-ka Abriil. Sidoo kale premiere ayaa loo sameyn doonaa 16-ka Abriil. Habeenka oo 17-ka Abriil ay soo gelayso, habeenka ka horeeya 16-ka Abriil ayaa tiyaatarada laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Premierena waa waxa loo sameynayo. Sidaa darteed marka Akshay Kumar ugu dambeyntii si rasmi ah ayaa dib loogu dhigay, saaxiibayaal.
Bal haddaba aan isla fiirinaba Dhurandhar Part 2 xaggoo maraa. Dhurandhar Part 2 14 maalmood ayuu tiyaatarada dhamaystay, super blockbuster ayuuna kusii dhow yahay filimkan, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii 14aad hoosu dhac 27% ayuu sameeyey. Maalintiisii 13aad wuxuu soo xareeyey 27 crore lacagta nadiifka. Sidoo kale gudaha Hindiya maalintiisii 14aad oo shalay ahaydna, markii lacagiisa maanta lasoo saxana, 20 crore ayuu soo xareeyey. Sidaas ayuuna 20% drop ama hoosu dhac oo u sameeyey. Gudaha Hindiya, saaxiibayaal, cashuurta kahor wuxuu kasoo xareeyey kun iyo wuxuu kasoo xareeyey iyo 100 crore. Sidoo kale lacagta nadiifkana 920 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 1466 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. 365 crorena suuqyada caalamka ayuu kasoo xareeyey. Taas ayaa waxayba taaba huge blockbuster, saaxiibayaal. 367 crore walle wax sahlan ma ahay, ugu soo orod maaha, saaxiibayaal. Marka Ranveer Singh filimkiisa markii labaad oo 2 sano oo isku xiriir filmo blockbuster oo la imaanaya ayuu noqdo, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ranveer Singh filimkiisa lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2, saaxiibayaal. Marka Ranveer Singh awoodiisana waa oo kaashtay, bannaankana wuu ugu soo baxay, saaxiibayaal. Wixii kaloo la yimaadana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.